Guruubo OG la baxay, SOG, Somaliland Observatory Group, London iyo Washington DC la geeyey oo la yidhi shaqadiinnu waxaa weeye Somaliland inaad la daadegtaan. Manifesto ay soo saareen, 7 page bay ahayd. Wax alla wixii ina caawinayey ee qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna inoo waday yaa lalahaa ka joojiya. Marka waxaasoo dhan ee guddi mid sheegta dhaqan, qaar sheegtay wax kale, kuwii u dambeeyey oo yidhi maalqabeen baan nahay. Haddii dawladdu ku diratay iyo axsaabtu ay ku dirteenna, labadooda u sheeg, war waad idigaa dirtay. Waxaasay nala tahay, laakiin doorasho isdul saaran iyo mid barbar saaran iyo mid dhinac ka saaran, that's not your business. Nimankan milyaneerka how damiirkiinu haw soo leexdo ummadda bakteesee dhimanaysa.
Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland kana mid ahaa halgamayaashii ururkii SNM ayaa si adag uga hadlay muranka siyaasadeed dalka ka taagan. Brofesor Meecaad oo sidoo kale ka mid ahaa dadka tacabka weyn geliyey dhismaha qarnimada Somaliland oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay halka uu ku sal leeyahay khilaafka dalka ka taagani, isagoo ku baaqay in si deg deg ah loo soo afjaro khilaafka dalka hadheeyey. Brofesorka oo arrimahaas iyo arrimo kaloo muhiima ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Bismi illaah walxamdu lilaah wathanaau lilahi wasala allahu calaa sayidina mawlana Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan baryahanba ku jiray oo waddanku ku jiray waxaan loo baahnayn. Buuq buu ku jiray siyaasadeed oo wax walba la adeegsaday oo in yari ay aabba u tahay, in badanna ayna waxbaba fahamsanayn, oo durmaanka reerka marka la garaaco isagoo dhamacsan uu dhinac walba u ordayo. Marka hore waxaan isweydiinaynaa, ayaa waxaan aabba u ah? Siyaasiyiin baa u ah. Siyaasiyiinta u yihi maxay yihiin? Waddankani wuxuu soo maray iyo taariikhtii qadhaadhaydu soo maray nima aan ogeyn bay u badan yihiin. Waxaa la isweydiiyaa maalin hebel, yoom hebel, halkeed joogtay? 10 sannadood oo kayn lagu jiray, 250,000 oo dhintay, milyanis bara kacay, boqolaal sannadood xoolo la ururinayo dumay, ground zero ayaa laga bilaabay. Ragga maanta ummadda dawakiyey halkay joogeen markaa? Where were they? Su'aashaa laysma weydiinayo. Iyaguna way xishoon waayeen. Wixii oo loo sallaxay oo loo dhintay oo xoolo loo bixiyey oo balaayo ka dhacday iyay yimaadeen oo nabadgelyo iyo tariig iftiimaya haba yaraadee leh. Meel weynna way ka qabteen, axsaab bay samaysteen, baarlamaanaday galeen. Waxaan kuwii u soo dhintay ayna helin bay heleen. Xaalkoogu wuxuu noqday hal min masiid, hal min masiidda qudheeda wixii cumahaaga ka weyn dee ka dhowr. Yayna noqonna dariiqa aan u maraya halkaasi, dariiq kasta ha ahaado, mid lagu jabo hadduu yahay waxba igama gelin. Halkaa hadafkayga waa inaan gaadhaa. Dadka markaa waa laba nooc. Sawir weyn baa jira oo halkaa sudhan, hoostiisa waxaa isna sudhan sawir yar oo ishuba sida u aragtaa ay adag tahay. Marka aynu indhaha jeegaraynayno waxaa lagaga bilaabaa kaa yar, ma arkayo, ma arkayo, ma arkayo. Kaa dhexe haa waan arkaya, ka weynays hadalkiisa baddaa waan arkaya, wax walba ii muuqdaan. Tayna haysataa waxa weeye maanta Somaliland waxaad mooddaa sawirkii weynaa maba arkayaan, laakiin sawirkii ugu yaraa bay arkayaan. Oo qofku markaad weydiiso waa ma arkayo buu ku odhanaya. Waa qofku yidhi maroodi ma arkayo, laakiin bakaylaha waan arkaya. Sawirka weyne waa maxay? Waa danta inaga dhexaysa guud weeye, waa waddanka inaga dhexeeya. Niman mas'uuliyiina oo annagu magacooga iyo waxooga toona sheegi mayne, axsaabta waaweyne wax doonaysa ka mida ayaa waxa uu ku celceliyaan ummadi markay burburayso sideennoo kale Waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Waarkaasi halkuu ku nool yahay? Xisbi Hargeysa joogu madax ka yahay, madaxduu ka mid yahay. Mandiqadda inagu wareejisan dhankaa badda Yaman, hareerihiina qarni Afriiqiya sida u dhan tahay, meesha qura ee iftiimaysa ee Ilaahay ku manaysan amni waa innaga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid." Nimcadiisii baa laga kufriyayaa, amnigii baa laga kufriyayaa. Islaam baa waxaa lagu yidhi markii lasoo qaxay ee Dulca dadku wadhnaa in the millions iyagoo ah, samadu ay u ahayd saqaf, ayaa islaan geed hoos fadhida oo la yidhi waxa ahayd taajirad ayaa dumaru tageen, way u calaacaleen: "Heblaay, arrinta matan bay noo dambeysay, makeer makeer." Islaantii way qosashay, waxay tihi: "Waa iska daaya, soo xoolo kama hadlaysaan? Waynu samaynay, iminkana waynu samayn doonaaye. Xun iyo xun ku dhali dib miyaa lay odhan? Maya, bas," bay tidhi. "Farxad aanan markaan xoolaha hayay aanan hayn yaan maanta hayaa." Waxaa xasuus mudan nimanka maanta carowga afuufayaa inay meel kale ku maqnaayeen, inayna Dulcadna joogin, halganna joogin, meelo kale ku maqnaayeen, danahooga ku maqnaayeen. Waxaa xasuus mudan January 1988, Mayna waa lasoo galay garo Awaaraanu joogno, wafdi baanu ahay SNM-ta, madaxdii ciidanka nin ka mida oo shahiida maanta inaga maqan iyo odayaashii wafdiga ahaa mid ka midii weydiiyey su'aal. Wuxuu ku yidhi, markaa xaaladdu markay adag tahay ee cid alla cid Ilaahay iyo dadkaaga mooyaane ku caawisaanay jirin, marmada buuqu iyo xayraanku uu imanaya oo SNM-ta dhexdeedu marmar ba isku xayraami jirtay. Xayraankaasaanu markaa anaguna gurmad ku iman jiray. Wuxuu ku yidhi: "War waa ways haystaan baana wareerisay, meeshan goormaad gelaysaan dee?" 10 baa dhowdhow sannadood oo 10kii sannadood. Wuu qoslo, wuxuu yidhi: "Ma waxaanu balaangaraynay mise wax Ilaahay na badi doono? Waxaanu balaangaraynay," buu yidhi, 1% reerkaa la xasuuqayo 1% markaan ka helno, waa hadday milyan qura yihiin waa 10,000. Balaankus halkaasuu noo yaallay 10kaas sannadood, weli 10 maanaan gaadhin, umana dhowin. Waxaanu haynun baan ku gelaynaa amka wixii ka dambeeya. Bal hadda eeg, markaa dadka la yaabaya, war dadkani miyayna wixii lasoo mara arkayn? Dee waa 1% ba lagama hayn markaasi. Ila marka waqacatul wixii dhaceen, waafeena baxsadee, inkaari dhacdee, ilaa Xamar lug lagaga soo baxay unbaa dadku is arkay. Nimcadaa in ay arkaan weeyi. Waxaa la samaystay institutions xoolo badanna ay nagaga baxeen, 30 sannadoodna socdeen. Constitutionka ka koowa, arkaanta dowladdu ka kooban tahay baa yaa ka laba ah, oo baarlamankii labadii baarlaman waa isku baarlaman labadu, iyo executivekii iyo maxkamaddii sare. Constitutionkuna xeer oo dhan waa halku ka farcamo. Halkaasaan dhigannay. Maxaa loo dhigtay? Xeer jajab la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan inaan kaga baxsanno, waayo dowladnimo iyo la jiifiyaano bannaan isma leh. Taasi waa tii dhaqanka oo haddana si kalunba odayaasha uga wareegi jireen. Maanta buuqan siyaasadda yaa kiciyey? Dadweynaha masaakiinta bakhtiya may kicin, siyaasiyiin baa kiciyey. Maxay u kiciyeen? Danahoogii iyo constitutionkii iyo qawaaniinta waddanka u taalay iyaa iswaafaqi waayey. Markaa waa in buuq la kiciyaa. Waxay noqdeen wankii geesaha lahaa. Wanka geesaha leh dee waa wanoo adhigii yuu la joogaa. Markuu dantiisu ay adhiga anfici weydo, riyuhu u tagaa. Riyuhu markay saa u soo eegaanay didaan, Wuxuu dhaha, maxaa ka didaysaan soona geesaha leh? Idigumaan idiga mid ahay. Nimanka maanta axsaabta lihi waa wankaa geesaha leh, waa nimanka liiskaa absanka ana ku jiray. Where were you marka la weydiiyo, markuu qiyaamuhu halkan ka taagnaa. Imikana waa wankaa geesaha lehoo reerihii iyay ku wareegeysanayaan. Ka kacaay, ma reer dowladaa jira? Ma reer waxaan ku idhaha dowlad gooni haystaa jira? Soo 30-kaa sannadood inagoo layna ictiraafin, wax qaar ictiraafsan soo ma dhaanno. Ilaahay hayna tuso nimcadiisa, haddaan ka kufrinana waynu ka nasaasin. Waxaa markaa aan ku soo gebagabaynayaa inaan ogaano halka sartu ka qorantay oo reerku kaa imka inamadii ayaan dhow la aasayey mudaharaadadii ku dhintay, kuwa guryahooyin ka soo saaray, guryihii waaweynaaye bangalooyinkii unbay joogaan ee dabaqa ahaa, kuwii ay ka soo saareenna xabaalay ku jiraan. Biayi dembi qutilat? Political ambitionkaygii yaan ku gaadhay. Dadka hala dhowro dadka. Dowladdu maaha canaanka saliim maaha. Waxay leeyihiin waa in loo sheego weeye, oo sharciyan loogu sheego oo si walba loogu sheego. Laakiin in waddanka la yidhaho dowladdii baan necebnahay, waan duminaynaa, maaha. Yaa markaa waxaasoo kale kicinaya weeyaan, oo kole geesa yeelanaya, kole aan yeelanayn. Again, waxa weeye waa siyaasiyiinta aan ogeyn waddankan waxa loo soo maray. Taa waxaan u celcelinayaa, hadday inun dareemayaan way ka xishoon lahaayeen waxyaalaha qaarkood ay ku kacaan. Waxaa ka mid ah guruubo iyaga taageera oo SOG la baxay, SOG, Somaliland Observatory Group, London iyo Washington DC la geeyey oo la yidhi shaqadiinnu waxaa weeye Somaliland inaad la daadegtaan. Waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maaha, lama daadegayno, laakiin camalkoogun baa la eegayaa. Manifestay soo saareen, 7 page bay ahayd. Maxaan ku idhaha, video ay gabadh Ingiriis waddanka u dhalatay ama Ingiriis ahaato ama yay ahaana ay ku hadlayeenna way barbar dhigeen. Wax alla wixii ina caawinayey ee qadiyaddeenna iyo ictiraafkeenna inoo waday yaa lalahaa ka joojiya. Waddankaas wuu ololayaa, civil war baa ka dhacaya, balaayaa ka dhacaysa. Xataa rag halkan noogu yimi waaweynaa waxaa laga soo qaaday dad lacag la siiyey. Damiir xumo way dhaaftay, dad xumo way dhaaftay, diin darraan way dhaaftay, waa beentee. Marka kuwaasi waxay taageero u muujinayaan siyaasiyiinta carruurta ay soo kiciyeenna la aaso, iyaguna guryahooga ku noqdo iyagoo habiya dhowr dabaqa. Arrintu saa uma dhacayso. Dowladda wax alla waxay ku khaldan tahay annagaa u sheegi jirnay. Aniga Ibraahim Meecaad baa laydhaa, cidiga mucaaradad badnayd ma jirin. Kulmiye 1, Kulmiye 2, maxaan ku idhaahdaa, Udub, wixii oo dhan markay khaldamaan kama warwareegeysano, waanu sheegnaa waxaa dhacday. Dowladdu markay khaldan tahay ragga ugu horreeyaanu ka mid ahay, wayna ay garanayaan kuwa maanta waxaa gurubadaa samaysanaya. Laakiin heer waxaad kala saaraysaa ninkaa aad dooratay, ninka horta meesha fadhiya dooratay, adaa doortay dee, iskama iman isagoo shaksiya, isagoo madaxweynihii aad dooratay ummadoo dhan ah, qoladuu ka yimi, jilibku ka yimi, saddexdaas waa saddex kala nooca weeye. Inaad isku khalada maaha. Isaga inaad qofaan u nacdo un maaha, because I don't like him, the guy, siduu u dress garaysiyo, siduu u hadlayo, siduu u socdo. Waxaad kula xisaabtamaysaa ammaanadan kuu dhiiba halkaad marinaysaa. Check and balance baarlamankaa loo sameeyey. Ayaan daro baarlamankii wuxuu noqday kolba kii kan ka horreeyey in la yidhaha kaasaaba dhaamay. Dhaameelkii oo laga cabanayey, mid baa 16 sannadood fadhiyey, 15 sannadood, oo yidhi sanad sanado one year mushaharana noo isku baaskareeyey. Ummadduna average lacagtay ku nooshahay familiga lixda qofii uu $100 yahay ee damir saa isku baaskareeyey, lacagta saa ku qaatay. Inama dhalinyara, inama mutacalimiina, inama maxaan ku dhaha wacyi way yimaadeen.
Siday ka dhigeen housekii markaa cidna looga sheekeyn maayo. Waxay ka dhigeen meel lagu dagaalamo, waxay ka dhigeen meel maxaa ideology, political ideology, nin walba wuxuu rumaysan yahay sameeyo, meel xataa qolo qolo ah inay la kala qabto. Sawirka ugu foosha xumaan ku arka waxaa ka mid ahaa mid baa mid caayayo, kii ag fadhiyaba intuu qoslay high five buu u dhiibay sida carruurta, high five. Yacni waad ku hagaagsantahay inaad waxaad samayso. Taa ninka chairmanka ka ah Cabdirasaaq shaqadiisii muu qabsan. Alxaqu yuqaal, truth be told. Aayad qur'aana waxay odhanaysaa: "Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq." Ilaahay kama xishoodo xaqa. Yacni waxa weeye addoommahaygiyow xaqaa ka xishoonayno. Kantaroolka baarlamanka hadduu kaa lumo, wax walba way kaa lumi. Dad cadhaysan baa jooga oo iyagu meel kale ku xidhan oo aan bigij sawirkaa weynan halkaa aan arkayn ee ka yar arkaya oo buuq iyo balaayo. Isaga waxaan markaa mudanaha ugu soo jeedinayaa in baarlamanku marka ay soo noqdaan sidii hore aanu noqon, uu dhaamo. Waxa iyaguna jira niman la baxay "Waanu isxilqaannay." Okay, maxaad isku xilqaantay? Waxaan isku xilqaannay waddankii khatar buu marayaayo waan heshiisiinaynaa. Maxaad heshiisiinaysaan? Ayaad heshiisiinaysaan? Axsaabta iyo dowladda. Axsaabta dowladda maxaa ka dhexeeya? Sharcigaa ka dhexeeya, wax kaloo ka dhexeeya ma jiro. Xoolomay kala amaahan, wax kala may samayn. Hadday axsaabtu sharciga ku joogto, iyagaa la raacaya. Hadday dowladdu sharciga ku joogto, iyagaa la raacaya. Marka wax point la dhexdhexaadiya halkaa waxa weeye markaa translated simple Soomaali u turjun waan dhexdhexaadin meesha waa maxay? Sharciga u adagee naga yar leexiya, shaqadeenni xeer jajabkii nagu leexiya. Haddaad maqasho waa la dhexdhexaadin, waa let us do the xeer jajab. Taasina the institutions iyo constitution iyo laws iyo bylaws waxaasoo dhan baan ka dhiganay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadku ha arkaan dadkan kicinaya, su'aal ha weydiiyaan: kanay kicinaya muxuu ahaa? Halku joogay markaan balanbelayen dulcad fadhiya halka joogo. Iminkase muxuu doonaya? Ma xaq buu doonaya? Cala alxaq oo kuwaan raacaya. Taa ha la isweydiiyo. In dowladdaan iska raacaya in la yidhahna maaha. Dowladdu qudhaada maxaad ku raacaysaa haddayna xaq ku taagnayn? Laakiin markay xaq ku taagan tahay waad raacaysaa, markayna xaq ku taagnayna ma raacayso, hadeed waad khaldan tahay maanta. Marka waxaasoo dhan ee guddi mid sheegta dhaqan, qaar sheegtay wax kale, kuwii u dambeeyey oo yidhi maalqabeen baan nahay. Every multimillionaire maanta nooli halkanuu ka sameeyey. Abaarihii ugu xumaaba haya weli maalqabeen saas ku soo tahay sida ayaantii dhaweyto meel u gurmaday oo biyogeeyey oo cawsgeeyey oo ma hayno. Halkana waan isxilqaanay, waraaqaanu u qoraynaa hay'adaha dowladda. Dowladda hay'adaheega maxaad ugu qoraysaa? Adu hay maxaa tahay? Hay'adii haddaad isxilqaantay voluntary baa tahay. Haddaad voluntary tahay, waxa weeye taladaydii sidaa iyo sidaa iyo annaka nala tahay, halkaa kaga baxa. Haddii dowladdu ku diratay iyo axsaabtu ay ku dirteenna, labadooda u sheeg: war waad idigaa dirtay, haddaad idirateenna waxaasay nala tahay. Laakiin doorasho isdul saaran iyo mid barbar saaran iyo mid dhinac ka saaran, that's not your business. Nimankan millionaire-ka how, damiirkiinu haw soo leexdo ummadda bakteesee dhimanaysa. Taasaan halkaana kaga baxayaa. Pointka kale, haddii aad cuquubad samayso Somaliland, imanka waxaan aynu haysanaa 30-kaa sannadood international community-ga. International community-gu waxay ku odhanayaan wax kastoo dowladi leedahayba waad leedihi, wax kastoo lagu qiimeeyo miqyaas kasta oo dowlad, qaar badan oo dowladda idigaa ka dowladsan, haddana waxay afka soo marin lahayiin inayna ictiraafaan. Waa u dhabar adeegaynaa. Ictiraafku waa ka Ilaahay iyo keenna, labadaaba waan haysanaa. Laakiin sidaa aan xaqiina loo dulmayo ee loo qarinayo, pointkaasi hadalkayga badantuu kuma jiro, waan se ku soo darayaa. Gobolka Gabiley ee ka wada horreeyey gobolladan ee daaha la yidhaahdo Maroodijeex, kabadda la yidhahdo Maroodijeex aad saarteen, kabadda ka qaada. Waa toddoba gobol weeye, toddoba gobol weeyaan. Haddii dib loo xisaabtamana, gobolladii biiga ahaa ee gobolka laga dhigay dib baa loo celinay. Afweynaa ku khaldanaa Ina Cigaal baa ku khaldanaa oo iyagoo ugu yimi Berberi iyo Gebilo ee mid qaatay, kuwan ka dambeeya yaa ka daranoo ku khaldan. Haddaan dulun diidayno, dulunka kalena waynaan diidnaa. Somaliland waa la wada leeyahay, cidna lagama laha. Maxaan ku dhahdaa, qabyaaladuna waa qurun marka ay qurun lagaga shaqaynayo food waxa lagu doono. Masalan, 15 xisbi baa maanta is register gareeyey, 10 sannood in ka badan bay sugayeen. Distoorkii baa u fasaxay, waa la isdacweeyey, maxkamad baa la geeyey, maxkamaddii sare yaa raacday, baarlamankii qudhiisa baa baa'iyaa faaskareeyey inay lagu dacwiyo la yidhaha ku dhexdhexaadinaynaa 15-kaa garbaduub oo halkaa ku garbaduubnaadaanoo annaguna election ka gallo. Dee markaa soo dowladda 15-kaasi mayna saddexda kaga daraanay. Ha lays xaq dhowro, waddankaan xaq dhowro, taariikhdeennii aan dib ugu noqonno, aan isla yaabno caydan iyo waxaan iyo carruurteennan aan wuxuu dhan. Waxay la tahay Ilaahay ha loo noqdo, caqligana ha loo noqdo, dowladnimadana ha loo noqdo, hala fahmo dowladnimada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.